TikTok waxaa laga yaabaa inay dadka inta badan aanan isku raacsaneyn runtii faa'iidada iyo xumaanta ay leedahay. Aniga TikTok waxaan u arkaa wax faa'iido u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, especially kuwa kusoo gudbiyaan talentkooda. Dhalinyaro badanoo waxaa jirtaa shaqo la'aan ee dalkeena. 80% dalkan dhalinyarada joogto wax shaqo ay hayso ma jirto, waxayna ka shaqaystaan aaladdaas TikTok ah, ayagoo kusoo gudbiyaan talentkooda, ayagoo lacag ka sameeyaan, lacagtaas ay, maxaa la dhihi jiray, ku caawiyaan dad badan oo Soomaali ah oo, maxaa la dhihi jiray, tabar daran, sida markii Ramadaanka iyo marmarka qaarkood. Ani koley TikTok ma isticmaalo ba waxaa la ii sheegay in live lasoo galo, livekaas oo contribution loogu sameeyo dad xanuunsan, qof xanuunsan hadduu jiro meesha ayada contribution looga sameeyo. Taasna waan qabaa. Dowladdan ani waxaa dhihi lahaaba in ay ka faa'iidaysato appka. Hadda anagoo kula jirno dagaalka khawaariijka, waa meesha keliya dhalinyaro hadday midaysantahay waxay ku hadashaba waa meelaha, maxaa la dhihi jiray, qof weyn iyo qof yarba ay la socdaan, oo maxaa la dhihi jiray, qof oo wadaad iyo qof kaleetaba. Maanta TikTok cid aan haysanin waa dad yar. Taasna inay dowladda ka faa'iidaysato, messageyada ay ugu dirto dhalinyarada, ay dhalinyarada dhiirigelin ugu sameyso waa qabila. Waxaa kaloo jirtaa, annaga hadda waddankeena maanan gaarin heer looga maarmi karo TikTok, waayo dhalinyaradii saan sheego shaqo la'aan baa jirta. Hadduu qofkan shaqo haysto, wuxuu ku mashquuluu leeyahay, laakiin hadduu qofkii shaqo jirin oo capacityga shaqa lagu shaqaaleyn lahaa intaasoo dhalinyaro haddaysan jirin, aniga waxaan qabaa in wiilashaas iyo gabdhahaas loo fasaxo. Wuxuuna ku fiican yahay TikTok oo kale restriction uu leeyahay. Haddii muuqaal xun lasoo geliyo, waa wax isla markaasba report la dhihi karo, ama dowladda naftarkeeda ah waxay u samayn kartaa, especially wasaaraddan ah waxay u samayn kartaa guddi, guddigaas oo la xiriiri doono TikTok oo appki, maxaa la dhihi jiray, usernameki ay u arkaan inuu wax anshax darro soo gelin, odoo aan u malaynayninba inay wax anshax darro lagu soo gudbin karo, dhihi karaan isla markaa iyadoo daqiiqad la dhihi karo qofkan ha laga xiro usernamekiisa.
Ugu dambeyntii, maadaama wasiirka warqadda ku saaray arrintan, leedahay waxay u baahan tahay labada gole inay ka fariistaan deetan ay go'aan ka
Oh yeah, absolute. Waxa dee haduuba sharci jirin, wixii wax sharci unbaa horta meel mari karaa. Wixii hadduu sharci qoran oo annaga gacanta u taagno ansixin hadduu jirin, uma malaynayo sideeda inay hergeli karto. But waa wasiir, hadduu asaga noo keeni waayo sharcigiisa oo uu noo keeni waayo oo aan annagaa difaacanaynaa dhalinyarada, maadaama anigoo ku hadlayo codka dhalinyarada, waxaa weeye dhalinyarada ayada waa inay bannaanka laga maro, ay shaqaysato. Ayagana waxaa laga rabaa wixii xun haddee dowladda way arkaan inay wax qaban karto, inay gacanteeda dheerto, meel walba faraha la geli karto. Dhalinyarada naftirkeeda laga rabaa inay waxyaabahaas ay ka shaqeeyaan oo muuqaalkii xunbo inay ayaga collective responsibility ay iska saari karaan, ay report gareyn karaan.